Shacabka magaalada Beledweyne ayaa bilaabay inay dib ugu soo laabtaan xaafadahooda kadib fatahaadihii toddobaad ka hor ku dhuftay Beledweyne. Fatahaaddan ayaa saameynteedu ka yar tahay fatahaadihii hore maadaama ay toddobaad ku jirtay magaalada, sidoo kalena burburkeeda xaafadaha uu yar yahay. Qaar ka mid ah dadka xaafadahooda ku soo laabtay ayaa la hadlay Hiiraanweyn.
Rwanda Sacad Bisaa dhaqan ila Sacad ma iftaqal kuma caleer. Xaafadani wallahi waa wax nool lagu soo noqday weli, laakiin dadka xoogooda kala maqan yihiin. Biyahana wallahi saameyn fiican ay gaarsiin, waa iska yar tahay. Marka niyo xaafadaha hadda xagga kale intooda weli waa xaafado ay sii burbursan yihiin, weli waa ashmaani, weli aad looga maqan yahay, ma badna niyo hadduu deegaanka socda. Adiga shalay iyo maanta waa u bilowday bas. Wallaahi wax yaraa ku soo noqday, weli aad looguma soo laaban. Marka haddii insha Allah kaleeto waan berri iyo wixii ka dambeeya si fiican loo soo degaa hadduu Ilaahay yidhaah. Maantay bilaabeen xooggooda, marka waa isdabaxaan hadduu Ilaahay yidhaah.
Magacaygu waa Cabdinaasir Bullaxash. Xaafadaha qaar waa lagu soo lalaabtay, qaarna laakiin dadka xooggooda waa dhiman yahay. Aad iyo aad loogu soo dhawaaday.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.